Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, oo xaaladeedu ay kasoo reynayso, walow ay jiraan bukaano fara badan oo ka baxaya meesha iyo kuwo maaragtay marba xanuunka soo ridanayo. Waxaa hadda khadka telefoonka magaalada Buuhoodle igu jira Cabdixakiin Xaaji Axmed Burkude oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee gobolka Cayn. Cabdixakiin, xaaladda maanta iga warramay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladda maanta magaaladu way kala degan tahay markii loo eego ayaamihii hore lasoo dhaafay. Saaka waxaanu aadnay sida 9kii subaxnimo cisbitaalka Daryeel Hosbitaal oo ay jifaan bukaano aada u fara badan. Halkaas oo aan u qaadnay mucaawimo dadka u dhashay deegaanka aynu soo direen oo ay nagu soo hagaajiyeen, aniga iyo dhalinyaro fara badan oo Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal ka mid yahay. Intaa kabacdi waxaan u kurgalnay xaaladda caafimaad ee dadka. Dhakhaatiirta aan wareysanay waxay noo sheegeen dadka maanta baxay in uu aada u tiro badan yahay, ku dhowaad ilaa xalay ilaa 100 qof inay gaadhayso. Bukaanka soo galay maanta ilaa 5 qof ilaa 7 qof inay udhexayso intii gelinka ka ahayd. Meeshaas gurmado fara badan iyo caawimooyin fara badan baa la geeyey. Marka xaaladdu imika waxaad moodaa kolle xagga cisbitaalka inay kasoo qaboobayso.
Waan gartay. Dadku markay baxaan maxaa idinka qorshaysan, maadaama ay xoolihii ay dhaafeen, meesha ay ku noqonayaanna ay markii horeba iska ahaayeen dad hayaana, dadka maxaa u qorshaysan marka ay baxaan?
Yow, dadka waxaa horta u qorshaysan waxaan Ilaahay unbaa horta xakamayn kara. Wacyigelin fara badan waa la sameeyey. Kaamkan ceelka riiga ku yaala ee dadka ugu faraha badan laga soo qaadayey, aan horey u sheegnayba, waxaa la geeyey dhakhaatiir baa la geeyey halkaas aan dadka laga soo qaadayno, halkaas ka hortagyo iyo daawooyin iyo xakameyn fara badan lagu sameeyey. Waxaa kaloo jira in dadka la wacyigelinayo in ay nadaafadooda hagaajiyaan. Marka walaal, qorshaha dee wax qorshaysan iminka ma jiro, waxaana Ilaahay unbaa xakameyn karo oo inaga dulqaadi kara xanuunkan. Laakiin dadka xanuunka usoo dhacay iminka ilaa shalayto aad buu u yaryahay. Wax dhimashaa xalayto hal qof baa dhintay. Dee Ilaahay baa markaa walaal xanuunkan dulqaadi kara.
Gurmadkii xagguu marayaa isagu? Gurmadkii dadka loogu gurmadaya xagguu marayaa?
Walaal, gurmadku aad buu u fiican yahay, aad buuna u tiro badan yahay. Meel kasta waa laiskaga soo gurmaday. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u dhashay deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aad bay usoo gurmadeen. Hadday Laascanood tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Garowe tahay, hadday Muqdisho tahay. Lacag aniga waxay soo gaadhay, anigoo ah wakiilka shirkadda biyaha Faysal Alnaciim, $3,371 oo maanta soo wareejiyey, warbixinteedana aan tviyada ka caddeeyey. Sidoo kale Yuusuf Abgaal lacag kheyrar caadiya soo gaadhay oo raashin fara badan uu ku bixiyey. Meesha waxaan arkayay caawimooyin fara badan oo iska soo daba dhacaya. Shalayto sidoo kale waxaa yimid FCR gaadhi 8 boollo ah iyo dhowr gaari oo ambalaas oo dowladda deegaanka Etoobiya ay soo dirtay. Xagga Puntland baabuur ka timid oo baalkeer faleebooyin iyo daawo isugu jirta. Daawadu way fiican tahay, aad bay u wacan tahay. Caawimooyinka iyo gargaarku aad buu fara badan yahay. Dadkii waxaa loo sameeyey meel cunto loogu kariyo maalin kasta. 400 ee qof ee meesha ku jirta gelinka hore iyo gelinka dambe waa la dhargiyaa. Meeshaas waxaa jooga nin la yidhahdo Cabdiraxiin Rabiish oo mas-uul ka ah oo cuntada iyo waxaan abaabulay iyo dhalinyaro fara badan oo gobolka ka soo jeeda. Dhalinyaradii markaa aad bay u shaqaynaysaa, gurmadkuna wuu fiican yahay 100%. Aad baan ugu faraxnay, wayna ka soo reynaysaa xaaladda cisbitaalku imika 100%.
Burkuda oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee gobolka Cayn, sidoo kalena ah wakiilka shirkadda biyaha sarfaysa Alnaciim. Cabdixakiin, aad baan kuu salaamaya.